Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 23-kii bilood ee lasoo dhaafay. Halkan waxaynu ka soo gudbinaynay warar inta badan ka imaanaya Marinka Gaza. Dhacdooyinkaas saxaafadda qeybaheeda kala duwan, dad ku sugan Marinka Gaza, wakaaladaha wararka ayaa soo tabinayay, iyo sidoo kale dhanka Israa'iil oo aydana ka tabinaysay dagaalkan waxa ay ka wado iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Alqasaam, oo warar kala duwan bixinayay. Macluumaadkaas dadkii soo tabinayay waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Yusra Al Aklok oo ka shaqaysa telefishinka Aljaziira, ahna weriye ka tirsan telefishinkaasi. Laakiin maanta waxay noo soo gudbinaysaa dhacdo wadnaqabad ah, isla markaasna dareen leh, kana turjumaysa xaaladda qofka saxufiga ah ee ku sugan Marinka Gaza uu ku sugan yahay, weliba hooyo saddex carruura leh, isla markaasna in badan oo ka mid ah saaxiibadeedii ay ku dhinteen dagaalka, qoyskeediina qaar ka mid ah ay ku dhinteen duqimaha Israa'iil, laakiin dhexda ay u xiratay in ay soo tabiso dhacdooyinka maalilaha ah, duqiimaha aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka socda Marinka Gaza. Haddaba maanta waxaan idin haynaa gacanta koowaad, markhaatigii koowaad ee waxa ka socda Marinka Gaza iyo nolosheeda sida arrintaasi ay u saamaysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culuumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan laga diyaariyey saxafiyadan lagu magacaabo Yusra. Maxamed, bal hadda gabadhan sheekadeeda iyo ciwaanka waxa ay ka dhigtay inoo bilow.
Gabadhan suxufiyadda ah ayaa cinwaanka waxay ka dhigtay "Habeenkii xalay eena dhaafay waxa weeye magaalada Gaza waxaa ka dhacayay wax aan la maqal oo la arag." Yusra ayaa qoraalkeeda ku bilaabaysa: "Dadka igu hareereysan kulligood teendhooyinkooda ayay ka baxeen, waxayna ka cararayaan dabka sida fulkaanaha u socda ee Israa'iil ay la beegsanayso magaaladeenna, oo ay diyaaradahooda ay cirka ka soo daadinayaan kuna amrayaan dadka inay magaalada si xooga ah uga bixiso. Hooyaday oo ooyeysa ayaa boorka waxay ka jafaysaa gurigeenna ee agabka yaalla ee ku goglan, oo ah aabbahay oo nijaara oo caan ka ah deegaanka Manshiya la yidhaahdo. Agabkii ugu horreeyey markuu nijaarnimada bilaabayey uu ku sameeyey magaalada Talaabiib ka hor intaan Israa'iil aynan ka soo bixin oo uunan u soo wareegin magaalada Gaza. Halkaas ayuu haddana ganacsigiisa eber ka bilaabay. Hubka madaafiicda goobta ayaa nagu soo hoobanaya oo sariirta nala ruxaya. Waxaan abaabulaynaa oon habeynaynaa barkimo iyo agabkii kale ee guriga yaallay, iyadoo hooyaday ay inta gacanta aabbahay qabatay farihiisa saa u sasalaaxaysa. Waxaad mooddaa gurigeenna in uu yahay oo keliya meesha keliya ee aan muddo badan ku noolayn kuna adkaysanay inaan wax badan joogno. Hase ahaatee xaqiiqada dhinacyadeenna ka socota ayaa ah wax aan muddo dheer iska indhatirayn. Waan diidnay inaan aaminno waxa horteena ka dhacaya."
Waa gartay. Markay ku adkaysteen inay kusii sugnaadaan deegaanka, laakiin ciidanka Israa'iil iyo dababaadkooda ay kusoo dhowaadeen, Yusra maxay ka sheegtay?
Maalmo badan kadib, xaaladda marmar ka dambeysa way sii xumaanaysay. Taangiyadii ayaa nagu soo dhowaanayay. Ciidanka Israa'iil ayaa rooboodyo waxyaabo qarxa ka soo buuxiyey oo dab sita. Gurigeena agtiisa faniino ayaa soo gaaray. Annaga keliya ayaa ku soo harnay xaafaddii oo dhan, dhanka waqooyi ee deegaanka Rimaal iyo dhanka galbeed ee magaalada. Ninkii lahaa matoorka korontada aan ka qaadan jirnay iyo qalabkiisii ayaa koonfurta u guuray. Internetkii shirkaddii ka shaqayn jirtay ayadana waa guurtay. Suuragal nooma aha, bay tiri, in dadka u shaqeeya dowladda hoose ay soo gaaraan deegaankeena, oo ay ku sheegeen inay tahay deegaan khatar ah, biyo lama soo gaarsiin karo. Dadkii ganacsatada yaryar ahaa ee deegaankeena agtiisa ka shaqaysan jira oo dhan dukaamadooda ay xireen, waa carareen. Keligeen ayaa xaafadna looka tegay, cidna caawinaysana ma jirto.
Waa garta. Marka go'aanka ay ku tilmaamtay go'aan adag ama kharaar oo ay qaateen muxuu yahay?
Xaafadaha Rimaal iyo Talal Xilwa oo bartilmaameedka labaad noqday qorshaha ciidanka Israa'iil, kadib markii ay la wareegeen xaafado waqooyiga iyo bariga ku yaala oo ay duqayn waalan ku burburiyeen oo noloshii aynan suuragal noqon, qof walba naftiisa kala cararay, ayaa xaafadahan waxa ay sheeganaysaa in ay duqaynta kusii wadayso, gacankuhayntoodana la wareegayso. Waxay ka hor istaagtay dadkii inay dhaqdhaqaaqaan. Dhismayaashii bay madaxyadooda kusoo duminaysaa dadkii meeshaas ku haray, ayadoo aan digniin siin Israa'iil. Cid awood u leh inay iska caabisa ma jirto duqaynta nagu soo dhacaya iyo waxa korkeenna dab ka socda. Waxaad moodaa dabka inay tahay meel tinaar laga shidoo kale. Waxa ay dadka ku riixaysaa inay barakacaan, guryahoodana xoog oga baxaan. Kadib in ka badan 20 maalmood ayaan waxaan isku daynay inaan sii joogno. Waxaan ku guul daraysanay in aan qayb ka noqonno siyaasad dadka barakacaya. Waxaan isku dayeynay in aan joogno. Waqooyiga ayaan mar u cararnay. Kadib haddana ciidanka Israa'iil baa naga soo daba dhaqaaqay sidii bisad iyo jiiris eryanaya. Haddana galbeedkaan kusoo noqonay, haddana bariga ayaan kusoo noqonay. Waxaa nagu soo dhowaadaanba mar walba waa kasii fogaanaynaa. Hadda waxay maraysaa meel walba in ay duqayn iyo dab ka wado, meel loo noqdo ma laha. Kadib markii guryaheenni iyo saaxiibadeen ay kulligood barakaceen, waxaa muuqata saaxiibadii aan u tagnay inay mar walba gabaadna siinayeen oo guryahooda noo furayeen, ayagoo aan su-aal la weydiin. Deegaanadii nagu xeernaa oo dhan oo dhinac walba ah dabka annagana suran ayaa suran. Waxaad moodaa bariga, waqooyiga, koonfurta, meel walba Israa'iil inay duqaynayso. Duqayn noocaan oo kalaana taariikhda waxaan aragna maaha.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay markaa, iyadoo ay xusayso salaadii iyo istikhaaradii iyo waxa ay sameeyeen saacaddaas? Bal inoo faahfaahay waxa ay sheegtay Yusra.
Jahwareerkii markuu batay ayaa waxay noqotay inaan go'aan qaadano. Ma joognaa oo meeshaan ma ku dhimanaa? Wiilkayga ayaa waxa uu weydiiyo ay tiri, "Hooyo," buu yidhi, "maxaad noo samaynaysaa?" Waxay igu dhalisay, buu tiri, inaan go'aan qaato, aabbaheedna inuu go'aan qaato. Kadib markii aan istiqaaro tukaday, waxaan u baahannahay inaan ducaysano. Kadibna waxa ay noqotay in Ilaahay uu nagu hago go'aanka saxa si aan u badbaadno ama aan u joogno, halka carada aynan marayno meeshii ugu xumayd, cid gacanna siinaysa ayna jirin. Cid walba ayaa gacan u baahan, cid gacan ku siin karta ma jirto. Hooyaday oo agteyda fadhida oo weli ku dheggan gurigeeda waxyaabihii yaallay oo ay xaggeeda ka yihiin wax aanan marnaba nafteeda ka harayn, ayaa waxaa ku hareeraysan boorsooyin ay mid walba ka buuxisay Wax allaale iyo wixii caaqibo lahaa, dhar, waraaqo, agabkii wax lagu karsanayay, sawiro, wax allaale iyo wixii ay uruurinaysay muddo 50 sano ah, waxay xulato ayay la'dahay. Waxaa muuqata 50 sano taariikhdeedii oo dhan ayaa hooyaday horteeda taalla, dhabanaday haysataa, ilmadan waa ka horeysaa.
Waa gartay. Maxay marka hooyo markaas ay ka xasuusataa waxa ay sheegaysay habeenkaas?
Hooyo ayaa cod gaaban waxay ku tiri, "Ilaahow, maxaad gurigeenna ka rajaynaysaa?" Ooyinta iyadoo isku celinaysa oo duqayntuna ay sii waalanayso ayay hooyo waxa ay ogaatay in tii ilmada ka dagadanaysa in ay tahay mid ka dabcinaysa xanuunka haya. Waxaan maqlayaa dab qalbigeeda gubaya, sida uu aniga lafirkayga dabkaasi uu qalbigayga u haysto. Aniga dhankayga waxaan ku jiraa dagaal ah: maxaa qaadataa guriga, maxaa ka qaadataa, maxaa samayn kartaa, ma ku shahiidaa meeshan sida ninkaagii uu u dhintoo kale miyaa u dhimataa, mase boorsada waxaa ku gurataa wax allaaliyo wixii agab uu asaga ka tegey? Dharkiisa ayaan inta uruuriya ayaan meel ku hayn jiray. Waxaan islahaa carruurtaydaa koraysa oo maalin maalmaha un ka mid ah ku labisan doonta. Ma ka tagaa waxaan, ma qaataa? Wiilashaydu ma noolaan doonaan, mase Ilaahay wuxuu u qoray inaan arko ayagoo si wanaagsan u libisan sida aabbahoodoo kale, mase boorsadan ayaa dhiman doonta oo gurigan la burburi doonta? Ayaga laftirkooda miyaa laga yaabaa in gurigan lagu dilo sidii ay u dileen ninkii dharkan iyo boorsadan lahaan jiro kale?
Waa garta. Muxuu noqday marka go'aankii ugu dambeeyey iyo dalabkii loo jeedinayay?
Habeenkii ugu dambeeyey waxaan ku seexday anigoo qalbiga ku haya magaalada Gaza. Hurdo fiican ma ladin. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee aan gurigeena joogayo ma rabin inay iga khasaaraan. Saaxiibaday ayaa isku dayay inay iga dhaadhiciyaan, dhulka oo dhan waa gurigaagi, badda iyo hawada. Laakiin anigu waxaan diiday inaan nafteeda ku qanciyo waxaasoo dhan, sababtoo ah waxaa ii muuqatay oo keliya in magaaladan wax la mid ah inaanan haysan. Waxaan rabay inaan ku dhex mirqo, aan ku dhex mirqo magaaladan Gaza oo qalbiga ku hayo. Waxaan rabay inaan xusuusteedii ka buuxiyo waxa dhici doona maanta. Ma rabin inaan waxba ay igafaan. Waxaan rabay inaan xusuusto faahfaahinta kuwa ugu yaryar iyo quruxda magaaladan iyo foolxumada meesha fog nooga timid oo aniga iyo qoyskeygana haysata. Habeenkii oo dhan baan taagnaa dirishadda bannaanka oo ay ka dhisan tahay xakabad yaroo hawada u furan. Waxaan malqadayaa sharqanta magaalada oo sida wadnaha oo kale u garaacmaysa. Waxaan arkaa xabaal furan, dhimasho. Waxaan si dhow u fiiriyaa wadnahayga siduu u garaacayo iyo wadnaha hooyaday iyo socodka tartiibta ah oo dadka barakacayaasha ah. Kulligeen waxaa na caburiyey oo neefta nagu celiyey qiiqa iyo uurada iyo qaxa iyo dabka ay Israa'iilna surtay.
Waa gartay. Dareenkeeda markay ka warramaysay si gaar ah intaa maxay ku dartay?
Waxay tiri, waxaa ila soo gudboonaaday, tiri, xaalad dareen ah oo aanan cabiri karaynin oo ka fog dareenka aan marinka Gaza u hayay. Waxaan idhi, Gaza waxay noqotay agoon, bani aadamkeedii oo dhan ayaa dhintay, dhimanaya, dhintay. Waxaan dareensanahay xanuunka magaalada Gaza ay dareemayso, magaalada Gaza siday u qarqarayso iyo siday u caburayso, qaylada Iyo waawarayda yeelaysa ma aqaana, bay tiri, maskax ahaan waxa magac ay dadka cilmiga nafshidka ama cilmiga psychologyga bartay ay ku sheegi karaan. Waxa weeye go'go iyo burbur dhif ah oo aan la sifayn karin. Waxaan dareemay daal fara badan iyo daalka derbiyadan igu hareereysan ee magaalada Gaza. Wax aan kuu sheegi karo lama arko. Derbiyadii ayaa dildilaacay, xaalad xun bay ku jiraan. Guriga marka aa fiiriso, dhulka marka aa fiiriso, waxaad moodaa in uu dhulgariir dhacay. Waxaa dildilaacay sibirkii oo dhan. Waxaad muuqata xilligii qabowga inuu bilaabanayo oo uu kasoo hormaray waqtigiisa, sababtoo waa meelaha jeexjeexana dhulka ayaa qabow kasoo gelaya. Waxay u muuqataa Gaza in uu geed weyn kusoo dhacay, dabayl weyn ay soo riday caruurteedii iyo dadkeedii iyo waayeelkeedii. Cid walba xanuunkaas ayuu dareensan yahay.
Waaya, go'aankii baa la gaaray marka iyo in la baxo. Maxay xusuusataa?
Xilligan waxaa la soo gaaray, bay tiri, inaan gurigan ka guurno. Aabbahay ayaa jaranjarooyin yar yara isku laalaabay, tartiib ayuu u soo degay. Waxaa ka da'aya dhidid. Dhididkan wuxuu la mid yahay markii 70 sano ka hor noloshiisa ay bilaabanaysay oo uu gurigan tartiib tartiib u dhisayey. Waxaad moodaa gurigii uu dhisayey inuu kusoo dumayo. Dabka indhihiisa ka baxaya iyo xanuunka haya ayaa waxaa muuqata inay fure u yihiin lixdii dabaq ee uu dhisay, inay dhib badan tahay inuu ka tago, kadib markii uu guri kale nooga burburay waqooyiga galbeed ee magaalada hadda ka hor. Tartiib tartiib buu jaranjarada ugu degay. Waxa uu hoos ka leeyahay, "Ilaahow naga difaac cadowgan naxariista daran leh." Gacantiisa ayuu kor u taagay sidii inuu guriga oo dhici raba celinayo oo kale. Waxaan arkaa, bay tiri, wadnihiisa oo boodboodaya iyo asagoo gurigiisa leh salaamaya, isla markaana macsalaama leh. Magaaladii ayaan ka baxnay. Waxaad moodaa in qalbigayga la kala jeexay. Waxaan dareemay in aan wax badan lumiyey. Haddana deganaansho iyo qabow ayaa soo galay markii aan soo gaaray dooxada Gaza oo dagaalka waqooyiga ka socda iyo dagaalka aanan xoogga badnayn ee koonfurta ka socda ayaan dhexdooda ku jiraa. Waxa weeye xaaladdu xaalad la sifayn kara maaha.
Waa gartay. Waaya, marka hadda way soo qaxday, waxay ku sugan tahay koonfurta marinka Gaza. Maxay si gaar u xusuusataa iyo xaaladda haysata iyo duruufta haysata iyo wax ay ku sugan tahay?
Waan barakacay, bay tiri. Khan Yunis baan gaaray oo koonfurta marinka Gaza. Saaxiibaday intada badan ee aan aqoon jiray kulligood waa shahiideen. Waxaan istaaganahay guri dirishadii anoo ogsoon in aniga calafkayga aan weli uunan meelna ku sugnayn. Weli arrintu ma dhammaan. Waxaan taagnaadaba indhahayga ilaa ay intay arki karaan ayaan waxaan arkaa dil ka socda waqooyiga. Waxaan arkaa qiiq ka baxaya ilaa ay meesha isheeda ay ku wareerto. Dabkaas ayaa waxa uu gubayaa wax walbaan aqoon jirnay. Sidoo kale waxa uu cunayaa qalbigayga iyo qalbiga cid allaaliya ciddii Gaza ku nool iyo wax allaaliya waxaan lahayn, ayay ku dhammaystay sheekadeeda.
Waa gartay, Maxamed. Marka waaya, warbixinta inta haddaynu kaga gudubno, gabadhan waa saxafiyad, ninkeedina waa la dilay, saddex caruur ayay haysataa. Yani sheekadeeda marka maxaa laga akhrisan karaa? Yacni Netanyahu wuxuu ku fakerayaa iyo wasiiradiisa mayalka adag dadka Falastiiniyiinta oo 2 milyan ka badan in laga barakiciyo jiidda Gaza.
Laakiin dadka gurigaas iyo aabaheed iyo hooyadeed habeenkaasi ka bixi waaya iyadoo xabadda iyo qaraxa iyo hoogga iyo ba uu socdo, maxay ka turjumaysaa sheekadeeda?
Gabadhan sheekadeeda waxay ka tarjumaysaa cid kasta oo Marinka Gaza ku nool sida ay uga go'an tahay inay dhulkooda iyo wadankooda ku mitidaan. Israa'iil iyo saaxiibadeed waxay bi'in karaan way bi'iyeen. In ka badan 80,000 oo tan oo bambooyin ayaa Marinka Gaza lala dhacay. Magaaladan Gaza kuma sii jirtaba. Waxayna muujinaysaa kartida adeega rag iyo dumarba iyo caruurba ee dadka Marinka Gaza ku nool. Waxayna tusaale cad u tahay marka la barbardhigo dadka Israa'iiliyiinta ee ayagoo aan waxba gaarin cabaadka iyo qaylada dhoobaya, iyo dadkan oo agaarkooda o dhan guryihiina dumayaan, dabna suran yahay, ay weli iimaankooda xoog leeyahay, libiqsanayna oo aan isdhiibayn. Waxaa kaloo ayadana ay tahay oo ah waa warqadii labaad oo qof markhaatiya uu qoro oo uu Marinka Gaza ka soo qoro. Gabadhan iyadoo suxuufiyada ka sokow, qoraalka ay samaynayso waxa uu matalayaa gabar walba, hooyo walba, aabbo walba, awoowo walba, ayeeyo walba, ilmaha Gaza kulligood sida ay kartidooda isugu duuban tahay oo ay u hortaagan yihiin mid ka mid a